Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo efemyada Geeska Afrika, caalamka oo dhanna waxaad nagala socotaan boggeena voasomali.com. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa duurnimo Talaado ah, 18-ka bisha Agost sanadka 2020-ka. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, Washingtonna saacaddu waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa iyagoo guryahooda jooga sababo la xiriira xanuunka coronavirus idiin soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad barnaamijkan idkuga haynana waxaa ka mid a dhalinyaro magaalada Muqdisho ka sameeyay hal abuur ganacsi oo aanan horey caasimada looga aqoon.
Waxaa ka mid ah sida deliveryga oo kale, waxaa ka mid ah barnaamijyadan electroniga ah oo sida applicationadoo kale la sameynayo, waxaa ka mid ah sida online shopping oo kale ka mid ah.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland. Kaalimihii sugaanta ayaana ka marnayn barnaamijka.
Jacaylku tira weeye tobanka u horreeya balaan yar tilmaamo. Tallaaba socodkaaga timaha dhererkooda.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa, balse intaasi oo dhan waxaa kasoo horeeya warkii dunida. Waxaa noo haya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Xisbiga Dimuqraadiga ee dalkan Maraykanka ayaa xalay fiidkii u furmay shirweynahoogii, kaasoo hanaan maqal iyo muuqaal ah ku socon doona muddo 4 maalmood oo xanuunka coronavirus aawadii, iyagoo rajaynaya in ay baritaaraan in madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka Joe Biden uu Donald Trump ka guulaysto doorashada bisha Noofembar dhici doonta. Marwadii koowaadee hore ee dalkan Maraykanka Michelle Obama, senatarka laga soo doorta gobolka Vermont Bernie Sanders iyo guddoomiyihii hore gobolka Ohio ee xisbiga Jamhuuriga John Kasich oo isagu kasoo horjeeda Trump ayaa ka mid ah xubnaha u hadlaya Biden, oo haatana da'diisu ay tahay 77 jir habeenkii koowaad ee shirweynaha. Dhowr ka mid a xisbiga Jamhuuriga oo ay ka mid tahay guddoomiyihii hore gobolka New Jersey ee Christine Todd Whitman, oo sidoo kalena mara madaxweyne isu sharaxday, ayaa si aan caadi ahayn uga soo muuqatay. Dadka shirka ka hadlaya toddobaadkan ayaan midkoodna tegaynin magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin oo xisbiga Dimuqraadigu qorsheeyey inuu ku qabsado shirweynihiisa, iyadoo taasi beddelkeedana kaga qayb qaadanaya cajalad muuqaal ah oo ay soo duubeen ama inay si toosa uga soo dhex hadlaan guryahooga. Dad dibadbax ka dhigay magaalooyin ku yaala dalka Suudaan ayaa dalbaday in la dedejiyo hirgelinta isbedela la filayay oo dib u dhacay, arrintan oo ku beegan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay heshiiskii awood qaybsiga ahaa ee dhex maray militariga iyo rayidka. Sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee AFP, dad isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa ku baaqeeyay cadaalad iyo nabadgelyo ka hor inta aanay kala dareerin ciidamada ammaanka uu adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa. Militariga dalka Suudaan ayaa hogaamiyihii hore dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir xukunka ka tuuray bishii Abriil ee sanadkii 2019 kadib muddo bilaah oo halkaasi ay ka socdeen isu soo baxyo, iyadoo bishii Julaay ee isla sanadkaasina ay golaha kumeelgaadhka ee militarigu heshiis ay la saxeexdeen dadkii dibadbaxa dhigayay oo markaasi ay matalayeen isbahaysiga xorriyadda iyo isbeddelka. Waxaana dadkana dibadbaxa dhigayay ay sheegeen in aanay hirgelin isbedeladii la isla gartay xilligaasi.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo warkii dunida nala socodsiinayay. Aan ku bilownay, qaar ka mid ah dhallinyarada waxbaratay ee magaalada Muqdisho ayaa sanadihii dhowaa ee lasoo dhaafay soo kordhinayay hal abuuro ganacsi oo aan horey magaalada looga aqoon, balse qaar ka mida ganacsiyadaasi ma noqon kuwo taabagala. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixintan waxaa Muqdisho arrimahaasi ku eegaya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Shantii sane ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid ka soo kabanaysay adeegyo bulsho badan oo markii hore aan jirin. Adeegyada ugu waaweyn ee magaalada waxay ahaayeen kuwa yaryar ee dadka u baahan yihiin in loogu adeego guryahooda. Waxaa hal abuuradaasi magaalada ka hirgeliyay dhallinyaro la yimid aragtida cusub ee baahida loo qabay. Qaarkood ayaase sidii la rabay aan u shaqaynin, qaarkoodna si sahlan ay suuqa kaga baxaan. Dadka sameeya hal abuurada wax ku oolka ee magaalada waxaa ka mid ah Cabdulaahi Qoodeeye oo ahaa mid ka mid a dhallinyarada wax ku soo baratay dalka dibaddiisa, hal abuurkana hirgeliyey. Waxaan weydiiyey u adkaysan la'aanta burburka Hal abuurada yimaada iyo sababta keenta.
Waxaa ka mid ah burburkaas fikirkii oo lasoo koobigareeyey oo asal aan u lahayn, oo ii sheeg muxuu qofkii inuusa daraasadeysan fikirkaas uu daraasadeynin, inuu ku fududaaday inay ii sheeg muxuu ahaa uusan qofkii ka aqooninin qaabka business loo maamulo iyo loo manage gareeyo, ii sheeg muxuu ahaa iyo dadkii oona u wacyigelisneen, ii sheeg dadkii oona u wacyigelisneen faa'iidada ay leeyihiin businesskan iyo waxaan.
Qoodaya ayaan weydiiyey hal abuurada waaweyn ee dhallinyaradu hirgeliyeen balse xilligan gaabiska ku jiro.
Waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah sida deliveryga oo kale, waxaa ka mid ah ii sheeg muxuu ahaa barnaamijyadan electroniga ah oo sida applicationadoo kale la sameynayo,
Oo online ku shaqeynayo internet.
Onlineka lagu shaqeynayo. Waxaa ka mid ah sida online shopping oo kale ka mid ah. Way badan yihiin, waa fikrado badan oo hab casri loo shaqeeyo oo la gaabiyo haddana.
Ma markii hore ayaysan dhallinyaradu fikir wanaagsan iyo cilmi baaris aysan ku samaynin hal abuurkooda ganacsi, mase waxay sameeyeen ayaa dib iska beddela?
Labadaba way tahay, sababtoo ah fikirka awalka hore haddii la daraasadeeyo, horta waxay u baahan yihiin waqti dheer la geliyo, loo sabro. Ma aha isla markii in laga raadiyo profit laga raadiyo kooda hore, waa in loo sabraa oo waqti la siiyaa oo dee marxaladooyin la mariyaa. Marka haddii ii sheeg muxuu ahaa wax burburka keenaya waxay tahay wixii waxaa la expect gareynayaa inay deg deg ii sheeg muxuu ku horumaraan, sababtaasaa keentay inuu businesska burburo uu dhaqaaq waayo.
Dhallinyarada samaysatay hal abuurka ee la hadlay barnaamijka dhallinyarada VOA ayaa ku taamaya durba inay sameeyaan faa'iido badan, taasoo dadka barta ganacsigu fikir ka duwan ay qabaan. Qoodey ayaa weydiiyey sababtay ugu adkaysan waayaan.
Dhibka jira qaarta marka hore waxay bilaabaya, waxay ku maalgelinayaan lacag aad u badan. Lacag dhibaatada waxa keenaya waxay tahay lacagtaaseeto durbaba inay soo celiyaan ay rabaan. Taasaa waxay keenaysaa inuu qofkii lacagtii iyo wixii ka filayay uu kooda qorsheynayay markii soo bixi waayaan. Markaas waa marka niyadjabka waxa keenaya, wuxuu filayo heli weynaa.
Dowlad dhexo aan awood lahayn iyo dheelitir la'aanta adeegyada ama fikrada oo la kala koobiyaayana waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn oo keenaysa in adeeg laga hirgeliyo magaalada ay dad badan si lamida ka u hirgeliyaan. Marka in aragtida la kala koobiyeeyo oo suuqi hal adeeg ku soo bato, maxaa caqabada ku haysaa?
Caqabad wallahi horta wixii inay bataan oo isku oo ii sheeg muxuu ahaa bataan kheera ku jiro dadkii bartaan. Haddana dhibka jiro waxay tahay dadkiya waxaagii wixii dadkii wixii lagaa koobi gareeyo waxay keenaysaa fashil oo guud ay keenaysaa, maadaama oo ii sheeg wuxuu qof waxaagii wanaagsanaa adiga qaabka u wadatay, dad kaloo adiga kulamid hadday imaadaan wixiina ay xumeeyaan, dee wixii oo dhan suuqii dhan waxaan wax fiican maaha leeyihiin. Marka taas dhibaatada keenaysa waa taas, koobiga dhibkii leeyihiin waa kaa.
Sanad walba Muqdisho jaamacadaha waxaa ka soo qalin jabiya kumanaan arday, waxayse si sahlan ugu biiraan suuqa shaqo la'aanta. Taas ayaana keentay in dhallinyarada qaarkood ay la yimaadeen hal abuurro ganacsi, welise waxay la daalandhacayaan suuqan shaqadiisa fadhin. Cabdulqaadir Okey, barnaamijka dhallinyarada VOA, Muqdisho.
Markana dhinacii heesaha, heesta Taalo codka Xasan Gantaal ayaanu idinsoo qabanaynaa.
Dhalinyarada ka ganacsada suuqa sarrifka ee Somaliland ayaa dhowaan samaystay urur ay ku midaysan yihiin. Haashim Sheekh Cumar Good ayaa aasaaska ururka Wadajir ka waraystay Barkhad Axmed Coofiye oo ah guddoomiyaha ururkan.
Horta sariflayaashu muddo badan Somaliland iyagay ahayn dadkii ka soo shaqayn jiray shilinka Somaliland. Muddaba way soo socotay. Waxay baahi noo haysay inaanu urur aanu ku midaysnaano Somaliland sariflayaasha ka jiro inaanu samaysano. Ilaahay iminkunbuu ka dhigay inaanu samaysano oo jaanisku iminkuu noo saamaxay. Muddo iminka 5 bilood aanu jirnaa. Ta ugu muhiimsan ee ahayd ururka inaanu samaysano waxay ahayd in Somaliland oo dhan meel keliya laga wada maamulo, ururku laga wada maamulo. Waxay noqotay inay noqoto in gobol walba iyo meel kasta la joogo uu naga dhexeeyo ururka la ydhaha Wadajir, magacaaga iyo abtirsiinteeda u noqoto kaa. Haddii aanu kaaga warran muddadii aanu jirnay, Wax badan baanu runtii noo qabsoomay. Gobol walba waannu u taagannahay inaannu dadkayaga wax ku celinno runtii, oo aanu maanta ka turjumayso ina dadkayaga aanu u shaqaynano ee aananu ka shaqaysanayn.
Sariflayaashu waxay ahaayeen qaar kala madax bannaan oo nin walba uu gaarkiisa u shaqaysto. Taasi gaar u shaqaysashadaasi aad gaar u kala shaqaysan jirteen iyo hadda oo aad urur samaysateen, bulshada maxay faa'iido u leedahay?
Qof walba sidiisii gaarna wuu shaqaysanayaa, laakiinse dalad baa naga dhaxaysa. Ummaddana sidii aan horeba ugu adeegi jirnay ayaan ugu adeegnaa, laakiinse ta ugu muhiimsan waxa weyn dalladda ururka naga dhexaysa inaanu wada ilaashanno, inaannu danteedu ay noqoto meel waloonu joogno, gobol kastoonu joogno, inaannu magacaannu ku abtirsanaa tahay Wadajir, dantayaga dalka iyo dadkayga inaanu sidii aan ugu adeegi jirnay aan ugu adeegno.
Dalladiinan Wadajir wax saamayn ma ku yeelanaysaa isku beddelkii lacagaha xagga qiimaha marka la eego?
Runtii annagu qiimaha ma maamulo oo baan baa jira. Annaga baanka, siyaasadda baankaanu ku shaqaynaa, mar walba amarka baankaanu qaadanaa. Markaa markay lacag noqoto maanu ka shaqaynay, lakiinse siyaasadda iyo sixirjarida intaba baanka ayaa iskale taha oonu daba fadhiisanaa.
Waxaa kaloo halkan iyaguna ku sugan qaar ka mida sariflayaasha kale ee ka shaqeeya Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, Dirs Aadan Xasan oo ah kana mid ah sariflayaasha ugu waaweyn ee ka dhisan magaalada Boorama, ayaan isagana wax ka weydiiyey bal faa'iidada uu ururkan u soo kordhiyey muddada 5ta bilooda ee uu jiray.
Waxaan ka faa'iidnay shantaa bilood uu jiray, number one, isbarasho iyo dad hore oo wada sariflayaal 20 sano ah oon is arag, kuwaasi oo ka kala yimiday. Maanta ninka Burco jooga iyo ninka Boorama jooga waa walaalo, ka Hargeysa jooga, ka Gebile ka jooga, ka Berbere jooga. Horta waxa loo dhigaaba taasaan waxa loo dhigaa aan jirin isbarashada iyo shaqada iyadii oo wanaagsanaatay, isdhexyaacii iyo habacsanaantii oo meesha ka baxay iyo iyagii oo noqday dad yunida oo midaysan oo baaha iyo biiraba leh. Waxaasan ka faaidnay.
Iminka muddooyinkan dambe sariflayaasha waxa ku soo kordhay xagga technologyga applicationna ay samaysteen. Applicationada aad samaysateen maxay faa'iido idiin leeyihin?
Applicationadaan samaysanay dee waa qayb soo kordhay uuna waa ku biirso oo tii hore lahayuunbaa lagu darayaayo, waa hawl fudaydin, waxa ka yar fududahay systemkii hore lagu qorayey 277 iyo 377 ayay ka yar gaaban tahay. Waa short, waa tu noo soo kordhan iyaduna.
Waxaa isaguna halkan ku sugan xogayaha sariflayaasha Maxamed Cali Dhegaweyne. Maxamed, waxaad ka warantaa howlaha aad qabataan, waxyaabaha ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu qabanno ururkan sariflayaasha Wadajir waxaa ka kow ah isku xidhka iyo mideynta sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka sariflayaasha Wadajir wuxuu taagan yahay ilaalinta xuquuqda sariflayaasha ka howlgala ee ka shaqeeya Somaliland, iyadoo ay tahay dalladan Wadajir mid midaysa dhammaan sariflayaasha Somaliland. Waxay isku kaasheen waxa weeye, maadaamay ehel u yihiin oo ay ka shaqaynayaan shilinkii Somaliland, siday u ilaalin lahaayeen tayadiisa, tayeyntiisa, taasoo baanka dhexana ay tahay siyaasadiisa koowaad oo awoodda koowaad u leeyahay ilaalinta shilinka Somaliland tayeyntiisa. Sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland muddadan kooban ay jireen ee 6 bilood imanka madaxa la sii gelaysa, waxa weeye waxay kor u qaadeen oo ay aad u ilaaliyeen habka Wadajir ee wada shaqayneyd ay la leeyihiin baanka Somaliland, taasoo mar walba ku ammaanayna Bankiga Dhexe Somaliland wada shaqaynta uula leeyahay iyo sida qiimaha iyo muggale uu noo soo dhoweeyey muddadii aanu aasaasnay ururkan sariflayaasha Somaliland, taasoo imanka noo maraysa habka wada shaqayneed meel aad iyo aad u qurux badan oon mar walbana maarata ku ammaanayna baanka dhexe shaqada noola qabta.
Markaad si guud aan ku weydiiyo, dhallinyarada ka shaqaysa sarifka ee waddanku intuu maraya?
Mihnadan Somaliland, sariflayaasha kuley waqtiga imanka soo aasma waa intii dalka lagu soo noqday ilaa maanta marayno 2020. Mihnada sarifkana kolba dad fara badan baa ka shaqeeya oo aan maarata xaddi lahayn aan la soo koobi karin, laakiinse waxay ku kooban yihiin imanka sidaan ognahay teknolojiyadda casriga ah ee habkan mobile electronic soo kordhay. Waxa weeye imanka qiyaastaan hayno aan ku qiyaasna waxa weeye waa 1300 ilaa 1400 inta udhexaysa. Intaasaan maarata noo diiwaan gashan oo ehel u ah sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland habkaa wada xidh ee wada jir ee maarata samaysteen.
Kuwaas waxay ahaayeen ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa Barkhad Axmed Coofiye ee uu warramayay waryahayaga Haashim Sheekh Cumar Good.
Dhegaystayaal, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo Jamaal Axmed Cismaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Naadiga Inter Milan ee dalka Talyaaniga ayaa gaartay faynalaha Kooba Europa League kadib markii ay ku barbartay oo ay ku durdurisay naadiga Shakhtar Donetsk ee waddanka Ukraine ka dhisan. Ciyaar dhex martay labada kooxood ee samafaynalaha ka tirsanayd, daqiiqadii 19aad ayaa ciyaaryahan Lautaro Martinez oo waddanka Argentina u dhashay ku furay goolihii ay naadiga Inter ku badisay, waxaana uu ahaa mid madax ah kadib caawimaad qurux badan oo uu helay. Ciyaarta ayaa lagu kala nasay gooli waxba. Markii lasugu soo laabtay qaybtii dambe ayaa naadiga Inter waxay dhalisay afar gool oo kale, waxaana ciyaarta ku dhammaatay 5-0 oo naadiga Shakhtar Donetsk wax gool ah ma dhalinin. Shanta gool marka Martinez laga soo tago goolkii uu ku furay daqiiqadii 74aad ayuu gool labaad naadigiisa u dhaliyey. Hase yeeshee waxaa laba gool sidoo kale dhaliyay ciyaaryahan Lukaku oo daqiiqadii 78aad iyo 84aad dhaliyey, halka D'Ambrosio uu daqiiqadii 64aad gool kale u dhaliyay naadiga Inter Milan. Finalka ay naadiga Inter soo gudubtay waxaa micnaheedu uu yahay in ay faynalaha la dheeli doonto maalinta Jimcaha ee 21-ka bishan Agost naadiga Sevilla ee dalka Spain. Sevilla ayaa xiriir wanaagsan kala dhexeeya koobka Europa League, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey naadigaasi muddo dheer jeer oo ay faynalaha timid ku guulaystay koobkan. Naadiga Inter ayaa doonaysa in ay sanadkan ay koobkani qaado, maadaama ay ku guuldaraystay in ay qaado koobka Serie A-da dalka Talyaaniga oo hal dhibac naadiga Juventus uga qaaday sanadkan. Maanta waxaa la ciyaari doonaa samafaynalaha ee naadiyada RB Leipzig iyo PSG ee dalka Faransiiska. Labada kooxood ayaa waxa ay hore uga soo kala badiyeen kooxaha Atletico Madrid iyo sidoo kale Atalanta ee dalalka Spain iyo Talyaaniga. Markii ugu dambeysay oo ay labada kooxood wada kulmaan waxa ayd sanadkii 2014-kii oo ciyaar saaxiibtinimo ay dheeleen oo naadiga RB Leipzig ay 4 gool iyo 2 gool uga adkaatay naadiga PSG. Kulankan ayaa ah mid xiise gaar ah leh. Beri waxaa naadiyada Olympique Lyon oo dalka Faransiiska iyo Bayern Munchen ee dalka Jarmalka ahi wada dheeli doonaan samafaynalaha kale ee koobka Champions League, waxaana midkii soo baxda ay la ciyaari doonta midkood naadiyada RB Leipzig iyo PSG oo maanta dheeli doona. Naadiga Barcelona ayaa shaqadii ka erisay Quique Setien 3 maalmood uun kadib markii ay wejigabax guuldaro xanuun badan kala kulantay naadiga Bayern Munich ee dalka Jarmalka Champions League quarterfinalaha oo 8 gool iyo 2 gool naadiga Barcelona lagu awoodroonaaday. Tababaraha Netherlandiska Ronald Koeman oo u soo ciyaaray naadiga Catalaniga intii u dhexeysay 1989 ilaa iyo 95-kii ayaa la rajaynayaa in Setien uu ka bedelo booska Camp Nou. Tababarihii hore ee naadiga Real Betis oo 61 jira ayaa waxaa xilkaasi loo magacaabay bishii January ee sanadkan, waxaana keliya uu xilka hayay 25 kulan oo naadiga Barcelona ay ciyaartay. Barcelona ayaa kaalinta labaad ku dhamaystay La Ligaha sanadkan, iyadoo shan dhibcood ka hooseysa naadiga Real Madrid. Maalmaha soo socda ayaa la rajaynaya in tababare cusub loo magacaabo naadiga Barcelona, sida naadiga ay sheegtay. Xubinta ciyaaraha dhegeystayaal halkaas aynoo joogto.
Warkii dunida waxaa noo haya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Xisbiga Dimuqraadiga ee dalkan Maraykanka ayaa xalay fiidkii u furmay shirweynahoogii, kaasoo hanaan maqal iyo muuqaal ah ku socon doona muddo 4 maalmood oo xanuunka coronavirus aawadii, iyagoo rajaynaya in ay baritaaraan in madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka Joe Biden uu Donald Trump ka guulaysto doorashada bisha Noofembar dhici doonta. Marwadii koowaadee hore ee dalkan Maraykanka Michelle Obama, senatarka laga soo doorta gobolka Vermont Bernie Sanders iyo guddoomiyihii hore gobolka Ohio ee xisbiga Jamhuuriga John Kasich oo isagu kasoo horjeeda Trump ayaa ka mid ah xubnaha u hadlaya Biden, oo haatana da'diisu ay tahay 77 jir habeenkii koowaad ee shirweynaha. Dhowr ka mid a xisbiga Jamhuuriga oo ay ka mid tahay guddoomiyihii hore gobolka New Jersey ee Christine Todd Whitman oo sidoo kalena mara madaxweyne isu sharaxday ayaa si aan caadi ahayn uga soo muuqatay. Dadka shirka ka hadlaya toddobaadkan ayaan midkoodna tegaynin magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin oo xisbiga Dimuqraadigu qorsheeyey inuu ku qabsado shirweynihiisa, iyadoo taasi beddelkeedana kaga qayb qaadanaya cajalad muuqaal ah oo ay soo duubeen ama inay si toosa uga soo dhex hadlaan guryahooga. Dad dibadbax ka dhigay magaalooyin ku yaala dalka Suudaan ayaa dalbaday in la dedejiyo hirgelinta isbedela la filayay oo dib u dhacay, arrintan oo ku beegan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay heshiiskii awood qaybsiga ahaa ee dhex maray militariga iyo rayidka. Sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee AFP, dad isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa ku baaqeeyay cadaalad iyo nabadgelyo ka hor inta aanay kala dareerin ciidamada ammaanka uu adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa. Militariga dalka Suudaan ayaa hogaamiyihii hore dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir xukunka ka tuuray bishii Abriil ee sanadkii 2019 kadib muddo bilaah oo halkaasi ay ka socdeen isu soo baxyo, iyadoo bishii Julaay ee isla sanadkaasina ay golaha kumeelgaadhka ee militarigu heshiis ay la saxeexdeen dadkii dibadbaxa dhigayay oo markaasi ay matalayeen isbahaysiga xorriyadda iyo isbeddelka. Waxaana dadkana dibadbaxa dhigayay ay sheegeen in aanay hirgelin isbedeladii la isla gartay xilligaasi.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo warkii dunida nala socodsiinayay.
Mar kale ayaan dhammaantiinba idin leenahay duhur wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Haatanna aynu wada dhegaysanno codka fanaanada Fartuun Birimo.